Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Markaateed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Kulanti habboon dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka waxa aynu ku soo qaadanaynaa waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo waajibaadka ay hay-addaasi u hayso.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tabar yeelan mayne.
Waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo ka mid ah waaxyaha ugu ballaadhan ayaa waxaa hay-addaasi ay mas-uul uga tahay qorshayaasha kala duwan ee hay-addaasi ay ku shaqayso. Sharmaarke Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu inooga waramayaa habka ay u shaqayso waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee ay u dejisay in ay ku howlgasho hay-addaasi.
Waad ku mahadsantihiin xafiiskaad igu soo booqateen si aad waraysi kooban iga qaadaan amin maaragtay waaxda qorsheynta iyo cilmi baarista ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waajibaadka ay u hayso hay-adda iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud marka la eego, horta de reerna qorshe la-aan ma guuro. Mashaakilaadka iyo howlaha howlqabadka hay-adda iyo waxyaabahan kale jiraana ee dhammaan ahna waxay u baahan yihiin in qorshayaal laga yeesho. Qorshayaashaasoo qorshe toddobaadla ah, mid bilo ah, mid sanadla ah, kala duwan waqtiyada ku mudeysan yahay. Marka waaxdan qorsheyntu kow waxay inta badan qabataa kow inay diyaariso qorshaha sanadlaha ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Sanadka waxa u qorshaysan hay-adda diyaarinteeda, waxyaabahaasoo dhan run ahaantii way qabataa. Waxaa kaloo waaxdani qabataa diyaarinta istaraatiijiyadda guud ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Taasina waa wax inta badan ay liirkeeda ama hogaaminteeda leedahay waaxda qorsheynta. Iminka waxaanu hore u diyaarinay istaraatiijiyadii ama strategic plankii ama qorshihii hay-adda shantii sane hore oo dhammaaday. Iminka waxaan bilownay qorshihii hay-adda 5 sano soo socdo diyaar ah oo bishan shanaad, bishii shanaad dhamaa, bishan shanaad bishii afraad ayuu run ahaantii soo gabagaboobay. Wuxuu eegayaa shan halbeeg ama shan halbeeg oo aanu doonayno inaynu gaadhno 5ta sane soo socda, oo ka koobaad uu yahay kor u qaadista, maxaan idhahdaa, qaabka digniin bixinta sidii loo tayeyn lahaa. Ka labaad uu yahay, ma garatay, sidii loo xoojin lahaa maxaana u diyaargarowga musiibooyinka iyo kaydadka iyo maamulkooga iyo waxyaabahaas. Hiiraalka labaad, hiiraalka saddexaad wuxuu in kor loo qaado hadda xukumayo aqoonta iyo maaragtay adeeg bixinta ay hay-addu hayso maaragtay mujtamaca ama shacabka reer Somaliland. Ka afraadna waxa weeyaan in kor loo qaado adkeysiga bulshada oo bulshadii la tababaro, wax la gaadhsiiyo oo adkeysiga bulshadu adkeysanayaan musiibooyinka iyo culeysyada kala duwan inay markaa taana kor loo qaado. Iyo ka shanaad oo ah in la tayeeyo ama kor loo qaado adeegyada cilmi baarista iyo aqoonta ee hay-adda, halkaasoo daraasada la sameeyo, aqoon dhis badanna loo sameeyo shaqaalaha hay-adda iyo dhammaanba bulshada oo reer Somaliland oo arrimaha musiibooyinka iyo qaabka ugu diyaar garoobayaan ah. Marka horta arrimahaas bay waa shanta hiiraal ama shanta objective ama shanta maaragta halbeeg ay hay-addu hiigsanayso 5 sano soo socda. Waxay kale hay-addu walaal diyaarisaa siyaasadda maareynta musiibooyinka. Ina waa diyaar oo waxdaad uga shaqaysay iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan.
Ama waxyaha kala duwan ee markaa ay ka kooban tahay hay'adda diyaargarow. Siyaasadda maareynta aafooyinkuna waa diyaar, waana la turjumay, wax yaruma ka dhimano, waa kolley way soo bixi doontaa iyaduna. Waxaa kaloo ay hay'ad waaxdani ka shaqeysaa dabagalka mashaariicda, mashaariicaha iyo dabagalkooga, maxaa qabsoomay, maxaa la fuliyey, maxaa haydo. Taana waa mid ay ka shaqeyso run ahaantii waaxdu. Run ahaantii waxa kaloo ay waaxdu qabataa inay qiimeyso waxa uu qabsoomay hay'adda, oo ay eegeyso qorshihii sanadkaa maxaa ka qabsoomay, kii guud ee istaraatiijiyada guud 2 sano oo kale kasoo wareegtay maxaa markaa hadday kolba marka saa qaabka fulinta istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha hay'aduna iyadagana in la eego wixii ka fulay, maxaa carqalad inaga hor yimid, maxaa u baahan in la xoojiyo, maxaa u baahan in laga digtoonaado, maxaa u baahan in qorshaheena dambe lagu daro oo lagu magarat. Run ahaantii duruufaha kala duwane markaa inagu soo kordhaa, waxyaabahaas oo dhan iyo qiimeynahooga bay inta badan hay'addu qabataa, waxaan waaxdu qabataa. Waxay ka kooban tahay waaxdu saddex section ama saddex madax qaybeed. Waa madax qaybeedka qaybta qorsheynta, iyo madax qaybeedka qaybta dabagalka mashaariicda, iyo madax qaybeedka qaybta cilmi baarista. Oo waxyaabaha kale hay'addu ay waaxdu qabato waxaa ka mid ah cilmi baarista, inay sameyso masiibooyinkan inagu dhacaya culeysyadooda, inta dad ay saameeyeen, waxyaabaha talooyinka loo baahan yahay ee la rabo in la siiyo madaxda ama maaragtay cidii kale decision makers kale ama go'aan qaadashada cidda leh, waxyaabaha daraasaadka la xiriirana na way ka shaqeysaa run ahaantii. Marka si guud arrimahaasi xoog saaran tahay. Waxaa kaloo wax ay iyaduna door weyn uga qabataa inay qorshaha horumarinta qaranka inay iyaguna ay qayb ka qaadato ee wasaaradda qorsheynta wado, inay waaxda markaa ku xidhnaato oo wasaaradda qorsheynta ku xidhnaato oo line ministry soo haato arrimaha sidii loo midayn lahaa qorshaha hay'adda iyo qorshaha guud ee qaranka, oo qorshaha hay'addu uu noqdo mid complement gareynaya qorshaha guud ee qaranka, qorshaha hay'addana uu lagu xuso qorshayaasha guud ee qaranka, oo isku xirkaasi ama waxaa la yidhaahdo sectoral coordinationka inay jiraan oo sectors kala duwanaa aynu ku xidhnaano, qorshayaasheedu noqdaan kuwo ka dhex muuqda qorshaha guud ee qaranka, inaan wixii aanu achieve gareyno inoo qabsamo aanu loo wadaagno laamaha kale dowladda, in haddaba xukun laiska kaashado fulinta siyaasadaha iyo qorshayaasha kala duwan arrimaha musiibooyinka iyo la tacalluqa, xog isi siin, in xog laisweydaarsado, aanu siino xog ciddii kale u baahan laamaha kale dowladeed run ahaantii arrimaha musiibooyinka wixii noo qabsamay, waxyaabaha qorshayaasheeda achievementska ama waxyaabaha noo hirgalay. Horta si guud arrimahaas baanu ay waaxdu xoog saartaa, waxaanay wada shaqeyn oo la leedahay dhammaanba magarat run ahaantii laamaha kale dowladeed si dhow dhow dhowna. Waxaa dee wax weeyaan hay'addu waxay ka koobantay dee waxyo mandate-ka ama mas'uuliyadda hay'addu qaranka u xil saarantayna ma fulayaan ilaa maaragtay waxyaha kala duwan iska rabsadaan, waxyaha kala duwan ee qorsheyntii ahee, maamulkii maaliyaddii ahee, maxaan kalaan idhaahdaa gurmadkii ahee, maxaan idhaahdaa hadduu xukumaayo niisoo qabo isku xirkii ama coordinationkii ahee, diyaargarowgii ahee, waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay marka ay wada shaqeeyaan si maaragtay hand in hand ah oo ay iskarabsadaan, wax kastana laga taageero fulinta qorshayaasheeda, waxaa hirgelaya qorshihii guud ee hay'adda. Qorshihii guud hay'adda marka hirgelan, qorshihii guud ee qaranka ayaa marka hirgelaya. Marka inta badan qorshayaasha marka la diyaarin waxaa la waa inay bottom up noqdaan, waa inay xagga hoose kasoo bilaabmaan, xagga sare bottom up waa inay ka bilaabmaan dadka xagga hoose shaqada ka haya, waa in mudnaantii waxyaabihii priorityka laisla saxo, dabeedna halkaa loo gudbiyo decision makers oo iyaguna ansixiyaan, oo dabeedna halkaa qorshe markaa uu yahay qorshahaasi noqdo qorshe dee hay'addu leedahay, qarankuna markaa uu leeyahay, wixii hay'addu ay leedahay wuxuu qaranku leeyahay weeye qorshaha. Marka si guud walaal arrimahaasan xooga saarnaa. De waanad la socotaa hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku dadaa waxyaabaha qaranka ay ugu jirto. Dadku inta badan waxay moodaan raashin qaybinayo iyo waxaasuna ku jirto, laakiin siyaasada iyo mashaariicaha socda ee gurmadka dabagelkooga iyo diyaarinta qorshayaasha iyo waxyaabahaasoo dhan, shaqo kaloo badan oo dadka aan u muuqana waxa laga yaaba raashinku iyo waxa dee indhahooga soo qabanaya inay shaqo kaloo badan ay socoto. La xisaabtanka hay'adaha waanu aad u xoojino oo hay'ad kastaan ogaano halkii wax geynayso run ahaantii iyo dadka iyo qaabka magaratay dadkii baahana dadkii la gaaray. Baahidu aad bay badanta, meel kasta lama wada gaari karayo, laakiinse haddana in la xaqiijiyo bal in at least kolba dadkii ugu mudnaa inay dowladdu gaadho, Inta ka dhimanaya hay-aduhu ay gaadhaan oo maaragtay complementarity-ga ama dhamaystirkaas oo ay las dhamaystiro oo dadaaladii hay-addu waday ay dhamaystiraan dadaalada kale ay wadaan hay-adaha kale ee caalamiga runaantii. Markaan horta si guud walaal arrimaha ay aada uga shaqeysa waa arrimaha waxa weeyaan waxaanaanu rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo 5ta sano soo socota qorshayaal baanu leenahay. Qorshe 23-ka ilaa 27-ka waxaanu qaban lahayn waa noo qoran yihiin. 5ta sano soo socota wixii aanu qaban lahayn waa inoo qoran yihiin 2023 ilaa 27-ka. Shan objective ama shan hiiraal ama shan halbeeg ayaanu hiigsanaynaa. Halbeeg kastaa wuxuu leeyahay intaasoo waxqabad ama howlqabad oo qorshaysan ilaa miisaaniyadda ku bixi lahayd wixii uu qoran run ahaantii. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu aad tii horeba way fushay. 5tii sano hore wixii noo qabsamay qorshahaygii ilaa 70% baa ka fulay 2018 ilaa 2023. Marka kanna waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo intii wax ka badan markaanu 2027-ka hadduu Alla ina gaarsiiyo insha Allah aanu dib isku qiimeyno inaan at least ugu yaraan 80 ama 90% wax badan noo hirgalaan. Wax badan oo hay'addu qabatayna waxay ku hirgaleen kow taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku hirgaleen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay hogaaminta ama leadershipka guddoomiyaha oo isaguna wax badan markaa nagu hogaaminayo run ahaantii ayay markaa ku hirgaleen. Oo waxay ahayd wax weyn hay'ad mudnaanteeda qaranku markaa ka wada dheregsanaa, maadaama culeysyo badan oo arrimahan masiibooyinka iyo abaaraha iyo waxani ay dalka aada u ragaadiyeen run ahaantii.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan
Tabar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan
Tabar yeelan mayne. Haddaynaan isku tashan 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 tabar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkii maaraynta aafooyinka oo aynu ku barannay noocyada aafooyinka ee dalkeenna ka dhaca iyo sidoo kale qaabka ay u shaqayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday idaacadda Radio Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qarantisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale u taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale u taxan yahay.